Abwaan marxuum Maxamed Ibraahim Warsame oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa, oo abwaankii qarankan reer Somaliland ah, qaramo kale oo dadka Soomaali afka Soomaaliga ku hadla dhammaantood wuxuu ahaa ninay ciseeyaan oo u haystaan inuu abwaanka suugaanta Soomaaliyeed ragga ugu waaweyne laga martiya uu ahaa. Sidaas darteed waxaynu ka tacseedeynaynaa Maxamed Ibraahim Warsame dhammaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaan ummadaha dadka afka Soomaaligaa ku hadla ayaynu ka tacsiyadeynaynaa. Ciddii aaskiisa ka soo qayb gelaysana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, ruqsadna waynu siinaynaa, waynaynu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Sacaadatu wasiir, waxaa jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo goor dhaweyd fariimo baytidkooda kusoo qorayay oo codsanaya in loo ogolaado in ay aaska ka soo qayb galaan. Marka madaxda Soomaaliya dadka loo ogolaaday ee Hargeysa kasoo degi kara ma ku jiraan?
Horta waxa weeye dadka aynoo ogolaanaynaa iyo dadka Somaliland soo weydiinaysaa waxa weeye fariin hawada ku marsan ile ka jawaabi kari mayne. Ciddii Somaliland dowladda soo weydiisata inay aaska Hadraawi u imanayaan waynu soo.